Ninka la yidhaahdo Indhacade oo hore Al-Shabaab u ahaa, hogaamiye kooxeeda, nin wejiyo badana oo suuro geliyey faragelintii Etoobiya ay ku samaysay Xamar iyo dowladda anjaarka Soomaaliya, hadaladii uu lahaa iidaanu ku tukanayna Addis Ababa, ayaa dowladda Etoobiya waxay ku qasbanaatay inay danaheeda difaacato. Xogaha la hayo iyo walaaca muuqda iyo waxaynu saadaalin karnaa intuba waxay sheegayeen magaalada Lascaanood aad baa loogu soo qulqulaya, ciidamaa lagu soo guraya, calooshujuqisteel baa la keenayaa. Ciidamadaasi waxay khatar ku yihiin guud ahaan amniga Geeska Afrika, ka Somaliland bay ku yihiin gaar ahaan, waxay ku yihiin ka Etoobiya. Waxaa soo ururayoo dhamina waxay ka tegi doonaan waa raad weyn oo colaadeed. Khatarta ugu weynna waxay ka imanaysaa dalka Masar oo laga yaabo halkaa inuu keeno ciidamo uu damco inuu kula dagaalamo Etoobiya, isagoo kofar ka dhiganaya inuu ilaaliyo waxa la yidhahdo midnimadii Soomaaliya. Saleebanow, waxaad moodaa kooxdii ama dadkii waxgaradka ama garaadada ama maxdhaqameedka baynu nahna ee Khaatumo inay ka go'een dadkii la halgamay oo dhan. Jubbaland bay ka go'een, dowlad deegaankii bay ka go'een, Puntland bay ka go'een, waxaana gebi ahaantood isku dhiibeen ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh oo isagana ay 5 bilood u hadhay. Kaarka dhalashada aqoonsiga Somaliland inaan lacag lagu xidhay, waxa aragti ahaan lacag lagu xidhaa wax suuq lagu iibiyo noqon karaya, laakiin waxaa mabda'iyan aragtidu inay aaminsan yihiin muwaadinnimo lagu saleeyo ma aha wax la iibsan karaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MMTV. Daawadayaal, aniguna Salebaan Saxan Saxanahay. Falanqeynta martida barnaamijkuna waa Nuuraddiin Diini oo isagu alaaba arrimaha siyaasadda ka faallooda. Waxaan isku dultaagi doonaa falanqeynteenan arrimaha ku saabsan aqoonsigii Somaliland duufaano uu kiciyey. Soomaaliya ayaa si weyn arrintani waxa ay ugu riday islamarkaana jahwareer diblomaasiyadeed, iyadoo oo hadallo hanjabaad ah usoo jeedinaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hadalladan hanjabaada ah maxaa ka dhalan kara Somaliland? Maxaa la gudboon?
Aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan bahda MMTV, Saleebaan iyo Janno Galaba. Saleebaanow, markaynu eegayno aqoonsiga Israel bixisay, horta wuxuu ahaa wax 35kii sano dambeeye la baadigoobayey, inta badanna wax la filayey buu ahaa, laakiin jihadu ka imanayo ayuun baan la garanayn. Ma Maraykan buu ka iman, ma Ingiriis buu ka iman, ma wuxuu ka iman dowladaha Carabta, ma Etoobiya, ma halkuu ka imanayo? Laakiin waxay noqotay nasiib wanaag 26kii bishii December inuu ka yimaado Israel. Arrinkaasi wuxuu kiciyey lad aada u weyn, waxaanu kala saarayaa oo dib u qaabeynaya 35 sano ka bacdi 1991 dowladdii kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre markii ay burburtay, jihada siyaasadeed ee ay Somaliland iyo wixii la odhan jiray Soomaaliya ay qaadayso. Waxaa kaloo arrintani qaabeynaya nooc ay u ekaanayso siyaasadda Geeska Afrika, Bariga Africa, qaaradda Africa iyo geopoliticska dunida oo dhan. Markaa waxaa ku xeeran arrimo waaweyn. Arrimahaasi markaa labaynu u kala qaadayna: qaybi waa qayb caalamiya, qaybna waa qayb local. Qaybta caalamiga ahi taxaaful waaweyn oo siyaasadeed baa ka mid a, loolanka Geeska Afrika loogu jiraa ka mid a, gacan ku haynta marinka Badda Cas baa ka mid a, waxaa ka mid a Baabul Mandab, waxaa ka mid a faragelinta ay wadaan dalalka shisheeye ay ka mid yihiin Masar, ay ka mid yihiin Turkiya, ay ka mid yihiin Sacuudi. Waxaa ka mid a shirkii Sacuudiga ka socday. Waxaa ka mid a maxay ahayd tooley waxyaabo waaweyn oo arrimahan ku xeeran oo dal waliba halka uu isagu danihiisa ka arko inuu focuska saaro oo eegayo. Haddaynu usoo noqono arrinta gudaha, arrinta gudaha waxaad moodaa inuu muuqday sawir u eeg kii Maxamed Siyaad Barre, inuu mar labaad soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo oo u fikiraya siduu u fikirayey Maxamed Siyaad Barre, oo doonaya inay mar labaad dalkani ka dhacaan dagaalo baa, siduu madaxweynuhu sheegay shirkii uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda. Madaxweynaheenu wuxuu sheegay, Alla khayr ha siiyee, inay mar labaadna ku jabi doonaan, sawirka muuqdaana uu yahay kii Maxamed Siyaad Barre mid lamid a. Aniguna aragtidaasaan la qabaa. Waxyaabo badan oo ku xeeran baa jira. Waxa kow ka ah, Saleemaanow, waxa imika laga wadaa Laascaanood. Marka haddaynu taariikhda dib u yar milicsano, waxyaabaha ka soo ifbaxay duurtaba Laascaanood waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Indhacade oo hore Al-Shabaab u ahaa, hogaamiye kooxeeda, nin wejiyo badana oo suuro geliyey faragelintii Etoobiya ay ku samaysay Xamar iyo dowladda anjaarka Soomaaliya. Hadaladii uu lahaa iidaanu ku tukanayna Addis Ababa, ayaa dowladda Etoobiya waxay ku qasbanaatay inay danaheeda difaacato. Kiibaa maanta arrintii arrin lamidaad moodaa in lasoo rarayo oo markaa buffer zone laga dhigayo Laascaanood, Dadkaasi la doonayo in dagaal la geliyo, la doonayo markaa halkaasi in maxay tolay laga huriyo colaado horle oo cusub oo gacmo shisheeyana ay ku jiraan. Saleemaanow, baaritaano waaweyn oonu sameynay iyo xogahan hayna waxaa ka mid ah in la doonayo in la keeno Lascaanood ciidamo caloosho shaqaystayaala, in la keeno ciidamo Masaariya, in la keeno kuwa Turkiya si ay danaha Xasan Sheekh in u difaacaan, kuwaasoo culays ku noqon doona Somaliland iyo dalalka aynu jaarkana Etoobiya ay kow ka tahay. Marka waxaad moodaa arrinta ugu weynaa Etoobiya iyo isku hayaan Masar oo ah arrintan webiga Niilka oo juqraafi ahaana iyo khirad ahaana aan marin dhul ay ama Soomaaliya la yidhaahdo ama la yidhahdo Somaliland midna, inuu ninka Xasan la yidhahdo usoo raray. Marka waxyaabahan isweydiinna waxaa ka mid ah, maadaama Masar ay danahaasi difaacanayso, dhigeeda oo Etoobiya ah, iyadu siday u difaacan karaysaa danaheeda oo loolanadan socda maxay ku leedahay? Waxaa kaloo jirta arrimo fara badan oo iminka durtaba soo muuqanaya oo ah dadyowgii hogaamiye kooxeedyada ahaa iyo ciidamo in lagu soo daabulayo iyadana in Lascaanood. Arrimahaasoo dhami waxay ina tusinayaan in jihada loo dhaqaaqay uu Xasan ku hogaaminayo dadkiisaas inay tahay jiha dagaal, isagoo kaga dhuumanaya markaas foodsaarana ka dhiganaya aqoonsiga Somaliland doorashada 5 bilood ay ka hadhay bisha May ku mudaysan. Waxaana markhaati weyn u ah, haddaynu si guud usoo ururno nuxurka, sidii uu hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Marka qoladaasi Soomaaliya iyagaa sii kala socda, maamulkii Puntland gacan kuma hayo, maamulkii Jubbaland gacan kuma hayo, kii maxay tolay Baydhabo fadhiyeyna gacan kuma hayo. Sidaa markay tahay, Firdhiye oo aanu u aaminsanayn maamul ahaan ayuu doonayaa inuu maanta usoo geliyo shaar maamul gobol, kadibna uu markaa Laascaanood keeno, uu halkaasi ka abuuro markaa colaado jiidaasi oo dhan ku baaha, saameeyana Geeska Afrika oo dhan, hadday noqonayso dhaqaalaheeda, hadday noqonayso isu socodkeeda, hadday noqonayso bulsho ahaan intaba. Markaa waxaa ka soo ifaxayo Geeska Afrika mar labaad arrimo colaada oo ninkaasi hormood u yahay.
Way Nuruddin, maxaa markaa Somaliland gudaheeda ka socda? Arrinta marka aad sheegtay colaadaha taagan, madaxweynuhuna waa ka hadlay colaadan iyo siday ugu diyaar garoobaya. Maxaa gudaha Somaliland markaa loo baahan yahay tallaabooyin arrimahan lagaga hortegi karo ama laga gaashaaman karo?
Saleebanow, arrin aada u fiican weeyaan. Somaliland gudaheeda dadaallo waaweyn baa ka socda. Waxaad arkaysaa sida amniga loo ilaalinayo, waxaad arkaysaa midnimo weyn inay jirto, waxaad arkaysaa xusbiyadii mucaaridka oo aragtidaasi qarannimada ah qaatay oo difaacaya, waxaad arkaysaa dowladdii oo tallaabo qaaday oo dhankii immigrationka, isu socodka oo la adkeeyey, habeenkii in gaadiidka la baarayo, dadka kasoo geliyo xuduudaha oo la baarayo, dadkii gobollada dalka u kala socday oo kaarkii dhalashada lagu xidhayo, dadkii degayay hudheelada oo lagu xidhayo kaarkii dhalashada, kuwii degayey, kuwii guryaha kiraysanayey, kuwii baabuurta kiraysanayey, kuwii dhulka iibsanayey intaba. Saleebano, waxyaabaha muhiimka waxaa kamid aynu soo jeedino, sidaynu horeba u sheegnay, tala ahaan kaarka dhalashada aqoonsiga Somaliland inaan lacag lagu xidhin. Waxa aragti ahaan lacag lagu xidhaa wax suuq lagu iibiyo noqon karaya, laakiin waxaa mabda'iyan aragtidu inay aaminsan yihiin muwaadinnimo lagu saleeyo, ma aha wax la iibsan karayo. Marka lacag ilaa 300 ilaa 150,000 udhaxaysa ayaa qofka muwaadinka laga qaada. Dadkiina danyarta iskama bixin karayaan. Waxaa kaloo, Saleebano, kaarka jirta inaan si fudud lagu heli karin, kuyo dhaadheer la gelayo, dadka la soo celinayo, si fudud aanay u daabacan, intaana loo fududeeyo. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaan fursad dhaqaale aan looga faa'iidaysan ee looga faa'iidaysto fursad muwaadinnimo. Marka arrimo waaweyn oo amni, laakiin waxaan tabayaa arrimo waaweyn, Saleebaan, oo ay tahay madaxweynaha maanta inaynu halkan talo uga gudbino, inay layskugu yeedho gebi dhammaan siday u dhan yihiin madax dhaqameedka Somaliland, in shir loo qabto, la update gareeyo, siday wax u socdaan loo sheego, in jiha cusub iyo dagaallo inagu soo fool leeyihiin in loo sheego, si loo difaaco dalkan jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa. Waayo, madax dhaqameedku mar kasta iyagaa u hormooda wax kastoo ka socda gudaha Somaliland. Nabadii iyagaa keenay, halgankii iyagaa qayb ka ahaa, dhismihii qarankanna iyagaa qayb ka ahaa. Saleebaan, waxaan arrintaa ku daraya, Maalintii 25-kii Ogost ciidanka Somaliland kusoo jabay Gooja Cade iyo maanta laba faqriyo aada u weyn baa udhexeeya, waana lagu dagmi doonaa. Shacabka reer Somaliland doorashooyin bay ku foganaayeen, gudahooday kala qaybsanaayeen, iyagays hayay. Laakiin maanta arrinta weyn u guusha ay waxa weeyaan inay maanta shacabkii reer Somaliland mucaarid iyo muxaafid ay midaysan yihiin. Arrin siyaasadeed nooc kastoy tahayna aanay dalkeena maanta ka taagnayn, keliya ay u baahan yihiin in la abaabulo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la qabto saddex shir: mid madax dhaqameedka ah, mid aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ah, iyo mid siyaasadeed oo xisbiyada iyo xukuumadda ah oo dalka lagu hogaamiyo. Saddexdaasi waxay keenayaan in maxaa tolay jihadaa dalku uu jahaystay iyo aqoonsigaasi la difaacdo. Arrinta ii muuqata, Saleemaano, khatarta ah waxa weeye, oo marar badan aan ka hadlay, waa dhanka culimada, wadaadada. Culimadu oo weliba ah culimada kasoo fiirantay ururkii loodhan jiray Al-Itixaad Alislaamiya, iminkana la dhahdo Ictisaam, oo culimada oo dhan odhan kara mayne, qaar ka mid a. Saleemaanow, halgankii SNM ee ummaddani ay gashay culimadaas way ka hor timid. Waxay ka hor timid go-aankii dowladnimada lagula soo noqonayay 18 May 1991 Burco. Waxay ka hor timid dastuurkii dalkan loo sameynayey. Waxay ka hor timid nidaamkii dimuqraadiyadii doorashooyina dalka. Waxay ka hor yimaad, waxay taageereen maxkamadihii 2006-dii. Hadhwanaag bay fadhiisteen, shir jaraa'id bay ku qabteen, Daahir Riyaalay ku qasbeen inuu idhaahdo dalka waxa lagu dhaqaya diinta Islaamka, iyadoo dadkan ay yihiin dad diinta Islaamka ku dhaqma. Dastuurkan qodobkiisa shanaad ama afraad uu leeyahay wax kasta oo diinta Islaamka soo horjeeda wax bay kama jiraan. Masaajidda ugu badan baa ka dhisan Hargeysa, xaafidiinta ugu badan baa ka soo baxa, iibka ugu badan waxa hadday noqonayso iibka, hadday noqonayso dhaxalka, hadday noqonayso guurka, hadday noqonayso ani tacaamul bulsho noocu yahay. Soomaali waxa la yidhaahdo oo dhan halka ugu weyn ee lagaga dhaqmo Islaam sugani horta waa Hargeysa iyo Boorami iyo Burco iyo Ceergaabo. Jabuuti sida intaan loo joogtaa caynkaa maaha. Waxyaabo xeerka guurka la yidhahyo baa laga sameeyey. Jigjiga caynkaa maaha, Xamartana caynkaa maaha, khudbad siray ku wada dhashay waxa halkan joogaa. Sidaa markay tahay, ummadda noocaasi bay wadadaas yidhahdeen waa inaad ku dhaqantaa diinta Islaamka, iyaga oo dabka ku qabsanayay maxkamadaha ka bidhaamay Xamar. Qaarkoodna waxay ku muxaadiroodeen inay yidhaahdeen Soomaali siday u dhan tahay soomuu marin maamul iyo nidaam ka fiican 6dii bilood maxkamadaha. Sidaa markay tahay, madaxweynaha waxaan soo jeedinaynaa inuu nimankaa iskaga qabto hangool faraarale. Kow, qodobka 126aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay ama uu jidaynayaa in la sameeyo guddidii culimada, in iyadana maxuu madaxweyne ku dhawaaqo oo masaajid kasta aan looga fadwoon, oo dowladdu ay dhisto guddidii culimada Somaliland, kuwaasi oo wax kasta oo shar u ah iyo wax kastoo khayr u ah dalkeeda dadka iyagu ay tahay inay ka fadwoodaan oo ay maxay tolay ummadda u sheegaan. Taasaan iyadana madaxweyneha aad iyo aad ugu soo jeedinaya mana burinaya.
Way ugu dambeyntii, Nuurdiin, waxaad sheegtay in xaaladda Geeska Afrika iyo arrimahan ka socda gobolka Sool ee qaybo ka mid ah ay keeni karto khatar dhinaca amniga ah, ama Somaliland ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto. Maxay tahay khatartaasi aad iyo walaacaasi aad qabto ee arrinta ka dhalan kara?
Saleebanow, in xogaha la hayo iyo walaaca muuqda iyo waxaynu saadaalin karnaa intuba waxay sheegayaan magaalada Lascaanood aad baa loogu soo qulqulaya, ciidamaa lagu soo gurayaa, calooshujuqisteel baa la keenayaa. Ciidamadaasi waxay khatar ku yihiin guud ahaan amniga Geeska Afrika, ka Somaliland bay ku yihiin gaar ahaan, waxay ku yihiin ka Etoobiya, waxay ku yihiin ka Kenya. Marka waxaa halkaa ka abuurmaysaa colaad Geeska Afrika khatar ku ah oo uu Xasan Sheekh hormuud u yahay. Arrintaasi waxay keeni doontaa inay dagaalo baahsani dhacaan, xuduudaha laga tallaabo, ay hor u seedo barakac, ay hor seedo maxay tolay in amni darro weyn. Waxyaabahaynu ogsoonnahay waxaa ka mid ah khatarta keeni karto inay kusoo dhuuman karaan ururada argagixisooyinka ee sida Shabaab oo kale ama kuwa iminka lagula dagaalamayo buurahan Calmidow, inay iyagana u noqon karto meelahaasi xarumo. Waxaa kaloo jirta, Saleebanow, gobolka Sanaag berigiisa iyo galbeedkiisaba in laga baaro xitaa macdano, taasoo iyaduna dhaqaalaha aad iyo aad u saameynaysa oo qaarkood ururada argagixisada ay gacanta ku hayaan. Marka waxaasoo dhami waxay ku soo shuban doonaan inay halkaa iskugu wada yimaadaan. Marka halkaasi ay noqoto meel xundhur u ah amni darrada ugu weyn ee Geeska Afrika 10-ka sannadood soo socota halkay kasoo bilaabmi doonto, inay halkaa Laascaanood ay noqoto, hormuudna uu yahay Xasan Sheekh. Waxaa soo ururayoo dhamina waxay ka tegi doonaan waa raad weyn oo colaadeed. Marka Dowladaha Geeska Afrika ku nool ee Etoobiya ugu tunka weyn tahay waxaa la gudboon inay arrintaasi taxadir ay ka muujiso. Khatarta ugu weynna waxay ka imanaysaa dalka Masar, oo laga yaabo halkaa inuu keeno ciidamo uu damco inuu kula dagaalamo Etoobiya, isagoo kofar ka dhiganaya inuu ilaaliyo waxa la yidhahdo midnimadii Soomaaliyeed. Saleebanow, waxaad moodaa kooxdii ama dadkii waxgaradka ama garaadada ama maxdhaqameedka baynu nahna ee Khaatumo inay ka go-een dadkii la halgamay oo dhan. Jubbaland bay ka go-een, dowlad deegaankii bay ka go-een, Puntland bay ka go-een, waxaana gebi ahaantood isku dhiibeen ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, oo isagana ay 5 bilood u hadhay. Marka kuwaana waxaynu uga digaynaa inaanay colaadda uu Xasan urinayo, geeska ka urinayo, ummadda oo dhan ay ka qaylisay, inaan iyagu saldhig u noqon oo aanay ku soo dhoweyn beradoodii iyo beydkoodii. Dadkii ay ehelka ahaayeen, wada dhashay, la halgamayna, aanay colaadda Xasan uu kula dagaalamayo iyagu aanay furo u noqon, oo wixii ay Puntland tartay Laascaanood ama tulliimo ama nidaam maamul waxa ku yidhahdaan, iyaga oo maanta Xasan la socda inaanay la dagaalamin oo aanay halkaa la dagaalamin. Waa arrin aynu ka digayno. Waxaa kalooynu uga digaynaa colaadii soo afmeerantay 25-kii August inaanay iyadana mar labaad hurin. Waxaa kalooynu uga digaynaa inaanay magaaladooda ka dhigin goob noqota Kashmiir.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaas. Waxa uu ahaa Nuuraddiin Diini oo bartana ku falaqaynaynay arrimaha ka taagan ee gobolkan Geeska Afrika ee aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israa'iil uu inta badan xaaladahan kala duwan uu abuuray. Intaan ku kulmi doono falaqayntan oo kale, waxaad ka tegay asalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.